In ka badan 76,000 oo codbixiyayaal ah ayaa guud ahaanba gobolka Gabiley u dareeray sidii ay codkooga u dhiiban lahaayeen. Dadweynahani ayaa mar kale doonayay inay doortaan murashaxiintii ku matali lahaa golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Ilaa abbaare 2dii habeennimo ee xalay ayaa waxaana la arkayey dad diyaar u ah inay galaan safafka sidii ay codkooga u dhiiban lahaayeen, islamarkaasina ay uga faa'iidaysan lahaayeen saacadaha kooban ee ay socoto codbixintu.
Doorashadan iyo tii 2005-tii waxay ku kala duwan yihiin, doorashadaas waxay hal doorasho oo keliya, laakiin tan waa laba isu waa nidaam aynaan hore u marin. Marka dadkuna waa dad Ilaahay ku soo ilhaamiyo, ma uma baahna yacni wax rabasha iyo waxba toona, nabadgelya ku socotaa si wanaagsan.
Way fiican tahay, si wanaagsan. Haye, haa, waan ku faraxsanahay.
Hadle saga waxaa nimi 4tii, iminkana si fiican baa hawsha socotaa, alxamdulillah, hawshu happy happy wey.
Waxaanu nimid markii la daakiray, wala loogu daakiray. Waxaan la bilaabay 7dii, si nabadgelyaana way socotaa, maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad bay yoo socotaa shaqaduna.
Amniguu sugan yahay, hee, amniga aad baa loo sugay, wax dhibaatay ma jiraan, yaa dadkuna aad bay u heellan yihiin.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.